Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale aad uga barateen inaannu idinka soo gudbinno wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Isniina, bisha Janawari 18 ee tahay sanadka 2021, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland, waxaa laga helay viruska corona 168 qof, taas oo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowda Finland ka dhigaysa 40,505 qof. Isku darka guud waxaa laga helay xanuunka 38 magaalo oo ka tirsan dalkan Finland. Meelaha ugu badan waxaa ka mid a gobolka Helsinki Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda oo laga helay 125 qof, gobolka Pirkanmaa oo laga helay 17 qof iyo gobolka Pohjois Pohjanmaa oo laga helay 16 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa ah sida tan soo socota: Helsinki 39, Espoo 17, Oulu 14, Vantaa 14, Turku 9 qof, Kuopio 7 qof, Kouvola 7 qof, Tampere 7 qof. Magaalooyinka kale Jyväskylä, Mäntsälä, Vilppula, Valkeakoski, Kaarina iyo Pietarsaari oo min afar qof laga helay. Sidoo kale magaalooyinka kale ah Kotka iyo Lahti oo min saddex qof laga helay. Magaalooyinka kale ah Riihimäki, Lappeenranta, Tuusula, Järvenpää iyo Nurmijärvi oo min laba qof laga helay, iyo inta kale ee magaalooyinka soo haray oo min hal qofa. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa daryeel isbitaal ugu jira dalkan 145 qof oo bukaana, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga, kuwaasoo 28 ka mid ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga, tirada dhimashada ayaa weli waxa ay maraysaa 618 qof. Xaaladda cudurka safmarkaa ee gobolada dalka marka la eego iyo heerarka ay kala marayaan, heerka ugu sarreeya waxaa weli ku jira gobolka Helsinki Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda ah, Päijät-Häme, Pohjois Pohjanmaa, Kymenlaakso, Kanta-Häme iyo Varsinais-Suomi. Sidoo kale heerka karaar qaadashada waxaa ku jira Etelä-Savo, Keski-Suomi, Länsi-Pohja, Pirkanmaa, Etelä Pohjanmaa, Etelä Karjala, gobolka Pohjois Karjala, Ahvenanmaa, Kainuu iyo Vaasa, marka laga reebo magaalooyinka Korsnäs, Mustasaari, Pietarsaari iyo Maalahti ee Vaasa ka tirsan oo iyagu heerka sare ee faafista ku jira. Gobolka Satakunta oo heerka labaad ee karaar qaadashada ku jira ayaa kasoo degay, waxaana uu haatan kusoo biiray heerka hoose asaasiga ah. Waxa ay iskula jiraan gobolada Keski Pohjanmaa, Itä-Savo, Pohjois-Savo iyo Lappi. Dhinaca kale, wararka haatan soo baxaya ee nooca cusub ee viruska corona iyo sida ay dadku ugu nuglaanayaan ayaa isa soo taraysa. Magaalada Vantaa ayaa haatan waxa ay sheegtay in dhowr iskuul oo ka mid a magaaladaasi xanuunka ay u nuglaadeen arday iyo shaqaale fara badan. Iskuulka la yiraahdo Hiekkaharjun Koulu 85 qof ayaa u nuglaaday viruska corona, waxaana haatan la geliyay karantiil ay ku jiri doonaan inta udhexaysa 18-ka bisha January ilaa iyo 23-ka bishan. Sidoo kale iskuulka la yiraahdo Mikkelin Koulu oo Vantaa ka tirsan 16 qof ayaa u nuglaaday viruska. Iskuulka Pähkinärinteentie Kouluna waxaa u nuglaaday 26 qof. Sidoo kale iskuulka la yiraahdo Rajatorpan Koulu ayaa 31 qof ay u nuglaadeen viruska corona. Dhammaanna dadkaasi waxaa la geliyay karantiil. Isku darka guud dugsiyada hoose dhexe ee degmada Vantaa ilaa iyo 158 qof ayaa viruska u nuglaaday. Marka lagu daro xanaanooyinka iyo macaahidana, tirada dadka u nuglaaday viruska corona ee degmada Vantaa ardayda 202 ayay marayaan iyo shaqaalaha oo isku jira. Gobolka Pohjois-Savo oo xaaladiisu ay aada u wanaagsan, islamarkaana lagu faraxsanaa in xafladihii sanadka cusub iyo ciidihii Krismaska aanay dhibaato badan keenin, ayaa haatan moodaa in xaaladiisu ay dhinaca kale isu rogtay. Magaalooyinka Kuopio iyo Siilinjärvi oo ka tirsan gobolkaasi ayaa galay heerka karaar qaadashada kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay tiro badan oo viruska corona laga helay. Magaalada Kuopio oo keliya weekendigii 26 qof ayay ahayd inta laga helay viruska corona. Wasiirka waxbarashada Jussi Saramo ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in ardayda dhigata dugsiyada gobolkan Uusimaa ee caasimadii hareeraheeda, xaaladdu hadday sida kusii socoto islamarkaana viruska nooca cusub uu bilaabo inuu fido, in ay waxbarashada dhinaca internetka dhammaantood u wareegi doonaan. Waxa uu sheegay in waxbarashada dhinaca internetka ay dhibaato badan ku leedahay ama u keenayso ardada iyo qoysaska, sidaa darteed ay wanaagsan tahay in halkii iskuullada laga xiri lahaa xoogga la saaro in faafista viruska looga hortago arrimaha kale oo ay ka mid yihiin xadiimaha oo lasii adkeeyo, gaar ahaan dhinaca xuduudaha iyo baararka iyo maqaaxiyaha.
Hay-adda gaadiidka ee isgaarsiinta dalkan Finland ee Traficom ayaa go-aan ku gaartay inay sii wado xayiraadii lagu soo rogay diyaaradaha ka imanaya dalalka Ingiriiska, Ireland iyo dalka Koonfur Africa, waxaana sidaasi maanta lagu sheegay warbixin kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Diidmadaasi ayaa socon doonta ilaa iyo Isniinta 25-ka bisha Janawari. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda, dadka doonaya inay dib ugu soo laabtaan Finland ee dalalka ka imanaya ayaa weli safarkoodu uu dhibaato ay kala kulmi doonaan, iyadoo ay suurtagal tahay in ay wax ay soo raacaan waayaan ama qaab ay kusoo galaan. Waxaase ay dadkaasi heli karaan in ay soo maraan duulumaadyada ka imanaya dalalka kale, iyadoo loo baahan yahay, bay tiri wasaaradda arrimaha dibadda, inay iska fiiriyaan ama eegaan xayiraadaha iyo go-aamada dalalkaasi ee lagu soo rogay dadka musaafiriinta ah, sida shahaadada in ay sitaan caddaynaysa inaan laga helin cudurka iyo arrimaha karantiilka ee dalalkaasi. Dalka Shiinaha ayaa xaaladiisu ay soo xumaanaysaa kadib markii muddo 6 maalmood oo isku xigta in ka badan 100 qof laga helayo viruska corona maalin walba. Meelaha ugu daran ayaa ah gobolada Hebei, Jilin iyo gobolka Heilongjiang, iyadoo 29 milyan oo ku nool goboladaasi dhammaantoodba haatan jidxir lagu sameeyey lana go'doomiyey, iyadoo dadka dhaqdhaqaaqa loo diiday. Cabsida ugu weyn ee Shiinaha haysata ayaa ah iyadoo ay soo dhow yihiin xafladihii sanadka cusub ee dalkaasi Shiinaha oo kusoo aadan bisha Febraayo ugu soo socota, markaasi oo dadku ay safarro geli doonaan isuna tegi doonaan, in xanuunku uu kasii daro. Haatanna qodobkii ugu dambeeya wararkeena caawa oo ka duwan qaabkii wararka, waxaana uu ku saabsan yahay qiso la yaable oo muujinaysa sida viruska corona saameynta ugu yeeshay noloshii dadka. Nin ku nool magaalada Los Angeles ee California, dalkaasi Maraykanka, ayaa waxaa la sheegay in muddo 3 bilood ah uu ku noolaa garoonka caalamiga ah ee magaalada Chicago ee la yidhaahdo O'Hare, iyadoo sababtuu halkaasi ugu noolaanay ahayd cabsi uu ka qabo viruska corona oo magaaladiisii uu ku laaban lahaa aada uga dilaacay. Arrinkaasi waxaa maanta lagu soo bandhigay jariidada la yidhaahdo The Guardian. Sida jariidadu sheegtay, ninkaasi oo 36 jir ah, magaciisana lagu tilmaamo Aditya Singh, ayaa waxaa toddobaadkii hadda lasoo dhaafay lagu xiray ama lagu qabtay isagoo dhex jooga gegida diyaaradaha ee O'Hare ee magaalada Chicago. Waxaa ninkaasi lagu eedeynayaa in si sharci darro ah uu u dhex joogay meelo mamnuuc ah oo garoonka dhexdiisa ah, khiyaano iyo xatooyo intaba. Warbixinta ay boolisku heleen ayaa muujinaysa in ninkaasi uu ka soo degay gegada diyuuradaha O'Hare ee magaalada Chicago bishii Oktoobar 19-keedii ee sanadkii lasoo dhaafay 2020, waxaana uu ka yimid magaalada Los Angeles. Ninkaasi ayaa haatan shaqaalaha gegida diyuuradaha ay ogaadeen maalinkii Sabtida lasoo dhaafay, kadib markii laba ka mid a shaqaalaha shirkadda United Airlines ay weydiiyeen ninkaasi in uu tuso waraaqihiisa aqoonsiga. Waxaa la sheegay ninkaasi markii waraaqaha aqoonsiga la weydiiyey, waxyaabaha cajiib kale ay ahayd inuu soo bandhigay kaar uu iska lahaa nin ka mida shaqaalaha gegida diyuuradaha O'Hare oo muddo 3 bilood ka hor ah ka lumay ninkaasi, kaarkaasi oo u suurto gelinayay in uu garoonka siduu doono u dhex mushaaxo. Intaa markii arrinku uu marayo ayaa labadii shaqaalaha ahaa waxay u yeereen booliska, kadibna ninkii waa la xiray, maxkamad ayaa la saaray. Waxaa la isweydiiyey ninkaasi xaguu raashinka ka heli jiray. Waxaa caddaatay in raashinka uu weydiisan jiray dadka musaafiriinta ee gegada duyuuradaha dhex maraya. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkaasi kaarka uu helay inuu u suurtageliyey in waxyaabo fara badan uu garoonka ka dhex sameeyo. Sababta uu ninkaasi ugu laaban waayey magaaladiisii Los Angeles ayaa lagu tilmaamay inay tahay cabsi weyn uu ka qabay xaaladda viruska corona ee magaalada oo meel xun gaadhay, sidaa darteedna uu ku dhici waayey ama ku dhiiran waayey inuu gurigiisa ku laabto. Qareenkiisa ayaa sheegay in ninkaasi uu deganaa guryaha wadaagga loo degan yahay ee dadka badan ka dhexeeya magaalada Los Angeles ku yaalla, islamarkaana uu shaqan la-aan yahay, sababtaasina ay keentay ninkaasi inuu ka boqo inuu ku laabto maadaama xaaladda viruska corona ee magaaladu ay meel xun marayso. Ninkaasi waxaa la sheegay in uu muddo badan dhex joogay garoonka diyaaradaha, taasi oo naxdin ku noqotay shaqaalihii garoonkaasi, khaasatan kuwa ammaanka, oo sheegay sideebay ku dhacday inaan fahmi weyno in nin 3 bilood sharci darro ku dhex jooga garoonka oo suu doono isaga dhex mushaaxo. Arrinkaasi ayaa markaa waxa ay keentay mid naxdin leh, inkasta oo shaqaalaha garoonku ay tilmaameen in ninkaasi khaladka uu sameeyey ka sokow wax khatara uusan ku ahayn dadka musaafiriinta ee garoonka midna. Arrimahaasi oo dhan waa kuwa muujinaya saameynta dhibka badan Ee viruska corona uu ku yeeshay caalamka iyo adduunka iyo dadka ku noolba. Waxaase isweydiin mudan, ilaa intee la eg ayuu arrinkaasi socon doonaa? Kolley sanadkii 2020 waa lagu dhammaystay, 2021-kana xaaladeedu say noqon doontaa Allahuma garanay subxaanahu watacaala. Laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhibaatada inuu naga dulqaado, xanuunkanna uu dadka ka dulqaado, nagana dhigo kuwa waana ku qaata, islamarkaana Ilaahay u toobadkeena. Dhammaan waxaan isu dardaarmaynaa inaan ku dadaalno raacidda talooyinka iyo amarada ka soo baxaya howlwadanada caafimaadka. Sidaas ayay ku jirtaa danteenna, tan dadkeenna iyo dan ehelkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.